Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa khudbaddii uu maanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ka jeediyey fadhigii aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Axmed Madoobe ama madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray shirkii Dhuusamareeb iyo weliba sidoo kale khilaafaadkii muddada soo jiitamayey ee u dhexeeyey dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare iyo baarlamaanka golaha shacabkaba ku mantalaya dowlad goboleedka Jubbaland oo iyaga laftooda uu dhinac ka taabtay. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo maaragtay barnaamijkaasi aada isha ugu hayay. Jaamac, soo dhawow. Labadii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Siciid horey waxaynu ogeen aqalka sare inuu tegey oo uu ka khudbadeeyey oo su-aalo la weydiiyey oo uu maalin dhan ay u shidnayd. Maantana Axmed Madoobe tago intii in la eg iyadana soo shitay. Madaxweynihii jamhuuriyaddana dhowr bilood
Weligiiba muustaagin.
Weligiiba Ha, inta la og yahay in labada baarlamaan iskoo la joogay yimaado mooyaan, aqalka sare isagoo intuu u tegey ka khudbadaynaya lama arag.
aqalka sare ma hortegin.
Bal ka waran arrimahan horta intaynaan u gelin khudbadda Axmed Madoobe, arrimahan maxay muujinayaan?
Horta maalinkaan sheega waxaan ku yidhi madaxweyne Farmaajo intayna ka kalena u yeedhin, intaysan ka kalena u yeedhin Ha ka gaadho oo nimanka ugu yaraan ha iskala hadlo oo ha dhaho, maxaan ku idhahdaa to maaragtay Haa, hawsha inaga yar maaragtay joojiyo.
ha ka gaadho. Dhib idinma qaba, joojiye.
Waa dagaal hor la moogta, dagaal hor bay ku kicinayaan. Calaa ayati xaal, maanta yani Axmed Madoobena isna waa ka daba tegey. Arrintani waxay muujinaysaa amaba banaanka ay soo dhigaysaa xurgufta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, sida maaragtay loogu kala jaban yahay iyo sida loogu kala aragti duwan yahay iyo sida ilaa iyo hadda baarlamaanka ama labada aqal ee baarlamaanku naftirkoodu ay u kala qeybsan yihiin oo mid waliba isagu wuxuu doono iyo waxa uu rabo uu u samaynayo. Baarlamaankii aqalka hoose waynu ogeyn oo muddada 3 bilood ahayd ee lasoo dhaafay sharci darro yuu ku shaqaynayay.
Aqalka Golaha shacabka.
Aqalka hoose. Golaha shacabku, haa. Wax allaal iyo wixii uu waday oo dhan sharci darray ahaayeen. Shuruucdii uu ansixiyey, kii doorashooyinka iyo maxaan ku idhahdaa to kulamadii ay isugu yimaadeen, qodobo iyo qaraaradii ay ku gaareen, waxaasoo dhan marka la fiiriyo wada sharci darray noqonayeen, sababtoo ah wax kaste oo iyagu ay ansixiyaan waa inuu aqalka sare u gudbo. Looma baahna aqalka sare bay yidhahdeen. Marka inay dhahaan looma baahna aqalka sare ama waa laga kaaftoomaa, yaa waxay ka dhigaysaa fadhiyadoodii oo dhan ba sharci darro. Oo baarlamaankii waa laba aqal, dastuurka dalka maaragtay yaa wada sheegaya oo wada qeexaya mid walba awoodda uu leeyahay. Xeer kaste iyo nidaam kaste way jiraan shaqooyin uu gaar u siinayo, maxaan ku idhahdaa to dowladda, waxaan ujeedaa aqalka hoose uu baarlamaanku u siinayo oo ah ay ka mid tahay, maxaan ku idhahdaa to ansixinta golaha xukuumadda iyo maxaan ku idhahdaa to la xisaabtankooda. Inkasta oo aqalka sarena uu gooni ula xisaabtamaya, haddana ahmiyadda kanuu siiyaa. Marka ay noqoto marka shuruucda dalka ee la dejinayo oo ah muhiimadda koowaad, waxa weeyaan sharci kaste oo kasoo gudba aqalka hoose, markuu hadduu sharciga hindiseed yahay iyo hadduu qaraar yahay iyo wuxuu dooniba ha noqday, sharci kaste waxaa waajiba marka hore inuu soo maro aqalka hoose, inuu haddana u gudbo aqalka sare, markaa kadib uu madaxweynaha ugu dambeeyo. Marka meeshii uu ka bilaabanayo ku dhammaanayo, markaas iyaga waxay iska dhaadhiciyeen oo guddoomiyuhu uu sheegay loogama ma jirto wax looga baahan yahay maritaanka sharci annagu aan ansixinay oo loogama baahnaba inuu maro, maxaan ku idhahdaa, aqalka hoose. Marka kasoo gudub halkaas waxay ku yara tunteen moogta sharciyadii iyo jiritaankii aqalka sare. Tallaabadanina marka waa tallaabo aada moodo hadda in lagu nabayo aqalkii hoose isna markiisa.
Waay, marka hadda aqalkii sare u shidan tahay.
Aqalkii sare ay u shidan tahay, madaxweynihii yimaadaba isagaa looga yeedhaya, Farmaajona loogama baahna. Farmaajo baarlamaanka aqalka hoosea baarlamaan u ah oo uu aqoonsan yahay. Qoladan maamuladanna waxay aqoonsan yihiin kanay aqoonsan yihiin. Waa laba awoodooda markay isceshanaysa weeye. Ila Farmaajo Axmed Madoobe kama xoog badna, ma ogtahay, iyo Deni kana kama xoog badna, kay kale muxuu ahaa, Mursalna kama xoog badnaa.
Cabdi Xaashi.
Cabdi Xaashi.
Waay.
Marka qolo walba maalinkeeda shidanaysaa. Muhiimadda waxay tahay marka Inaan la isu joojinaynin oo wixii ay noqotay jaantaa rogan oo wax sharci oo lagu shaqaynayo iyo wax nidaam dawliga oo lagu shaqaynayo oo is-ixtiraama uuna jirin, wax kalena laguma kala adka ee sharciga iyo nidaamka unbaa lagu kala adag yahay.
Haddii kale isbarbarbood bay noqon.
Sharcigii iyo waa la isbarbar yaacay haa. Nidaamkii iyo sharcigiina madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa ku tuntoo yidhi waa jaantaa rogan, nin walbaba dhinacaaga kaga orod. Markuu intuu isagu bilaabay uu aqalkii sare curyaamiyey ee yidhi aqalka sare ma aha aqal jira oo looma baahna markuu yidhi, markaasuu isaguna wax walba oo ku yimaado yuu u diyaar garoobay aragtidayda. Hadduuna u diyaar garoobinna dee markaa ma ogtahay waa dhibaatadeeday leedahay. Marka hadday isaga aqalka hoose u ahaayeen baarlamaan, kuwana aqalka saraa baarlamaan u ah.
Waana laba aqal oo sharci ah,
Waana laba aqal oo isku sharci bay ku aasaasan yihiin. Waa baarlamaanka Soomaaliya, waa hal, waa maarata, waa hal baarlamaan oo laba aqal ka kooban.
Laba golo ka kooban.
Halkii baarlamaan baa laba golo ahaa. Marka golahani golahan wuu ka sarreeyaa. Labada gole waxaa awood badan aqalka sare, sababtoo isagu aqalka sare wuxuu matelayaa dowlad goboleedyadu matelayaa, kana shacabkuu matelayaa.
Tusaalena waa kii shalay aan ka hadlayne Ethiopia oo kale,
Iyo Etoobiya oo kale haa, waa tusaale, waa kaas. Iyo ka Maraykanka maxaa la dhahaa?
Congress.
Congresska Maraykanka iyo kan Ingiriiska ee la yihahdo maxaa la yihahdo House of Lords miyaa la yihahdo, wax noocaas. Waa waxaa weeye marka laga hadlahayo waxaan la yidhaahdo federalismka ama federaalka, labada aqal baarlamaanka uu ka kooban yahay, awoodda rasmiga ah waxaa iska leh aqalka sare. Laakiin aqalkii hoose oo maxaanku idhaahdaa to aan shacabka isagu uu matelayay aan matelaynin dowlad goboleed baa wuxuu ku leeyahay waxaan ka awood badan nahay oon ka sarreynaa oo maaragtay aanu kow ka nahay aqalka.
Marka waa sanadkii Maraykanka iyo Federationkii Ethiopia.
Waa sanadkii, waa congresskii Maraykanka oo sanadka amraya shuruucda ay congressku maxaan ku dhahdaa soo gaadhaan ama soo ansixiyaan, waxaa hor istaaga sanadkaa hor istaaga haa.
Aha. Sanadkii. Mhm.
Kana waa sidii oo kale oo markay qumanaayeen
Mhm.
ee intayna isla waalanin, waxaa weeye wax allaali waxay soo waxaa la dhihi jiray markuu aqalka sare uu maaragtay baasmareeyo yuu madaxweynaha u gudbaya, markaasuu sharci noqonayaa.
Mhm. Mhm.
Hadda laakiin markii la isqabtay waxaa la yidhi bes annagaa wax walba isu ah. Haddana Farmaajo u sheegay waxaad matalaysaan maxaan ku idhahdaa to dowlad wax walba idinkaa matalaya.
Wax walba idinkaa matalay.
Marka kutumashadii sharciga ee lagu tuntay waxay dhaxashay maxaan ku idhahdaa to kuwa aan Farmaajo u joojinin intay yimaadaan inay iyaguna ka khudbeeyaan meesha oo ay dhahaan aqalkii hoose wuxuu noqday barkumataal buu noqday oo ha wuu yaacay, ha la soo celiyo, maxaa waa waashay camal inuu waalan yahayna dadku way wada arkayeen.
Uu yaacayaa la soo celiyey.
Marka xaqiiqda waxay tahay in maxaan ku idhahdaa to hawshan ay hadda muujinaysa un maaragtay sharci darrada dalka ka jirta iyo sida aan la isugu joojinaynin ee nin walba uu maxaan ku idhahdaa to wuxuu isagu rabo uu u samaynayo, mar haddii hanaankii kale maaragtay dambeynta iyo ismaqalkii dowladnimo iyo is-ixtiraamkii meesha uu ka baxay.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka koowaadna loo eedayn karo oo kow eedda koowaad uu qaadanaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sababtoo ah haddii xitaa laga gardaran yahay oo maxaan ku idhahdaa isagu uu saxsan yahay, tallaabooyinka uu qaaday ee maxaan ku idhahdaa isagoo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeeda uu ku dhiiraday yaa waxay ka dhigaysaa wax walba in uu isagu aabi iyo hooye uu u yahay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka muhiimadda kulankan hadda kulamada isdaba joogga ah ee hogaamiyaashan lala yeelanayo Jubbaland iyo Puntland waxay muujinayaan oo keliya uu maxaan ku dhahay nidaamka dowladeed ee dalka ka jira nooca uu yahay iyo inaan maaragtay wax maaragtay haba yaraatee ixtiraama aan la isu haynin.
Mhm. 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 Aan la soo hayn.
Haa, muhiimaddu waa intaasa.
Way aan u nimaadno waxyaabihii uu ka hadlay Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. Maxaa ka mid ahaa marka aan ka hadlayno gaar ahaan arrinta shirarkii soo dhacayay ee Dhuusamareeb iyo Mhm.
Horta taa haynoo yar dambayso, taa haynoo yar dambayso. Aan soo qaadano isaga iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu yar soo maray isaga iyo maamulkiisu.
Isaga iyo maamulkiisa dabcan xagga dagaalkii.
Haa, xagga dagaalkii haa.
Aha, aha.
Wuxuu ka hadlay dee inta badan horta waxna waa la ogaa, waxna lama ogeyn moogta. Wuxuu si fiican uga hadlay oo uu si fiican u faahfaahiyey dagaalkii qallafsanaa ee isaga iyo Farmaajo ay isla soo galeen iyo dowladda federaalka ah iyo wixii oo dhan.
Waay. Waay.
Wuxuu yidhi markii ugu horreysay waxaa ii yimid buu ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi.
Hmm. Waay.
Cabdi Xaashi waan wada hadlo, waxaan ku yidhi war Cabdi Xaashiow, haa Kismaayo ugu tagay, waxaan idhi buu yidhi anigu jidbixiyaan kuu noqone ama dawbixiyaan kuu noqone, qoortayda lug lagu xidho
Waa markii uu Kismaayo ugu tagay. Lugta Farmaajo ku soo xidh.
lugta Farmaajo kusoo xidho. Yacni Farmaajo wax uun maaragtay usoo sheeg, lama dhaho nin rag anigaa sidan rabe eh, anugu rabitaanka Farmaajo kuma shaqeeye, Farmaajo bal waxa uu ogol yahay iyo caqliyad iyo maaragtay farsamo aan isugu iman karo bal aduu ka soo hel.
Mhm. Meel aan isku iman karo.
Anigu anaa waxaan raba ima marayse, haddaan rabo maxaan ku yahay waxaan haa.
Laakiin waxaan ogolahay in korkeyga lagu xidho lugtiisa.
Wuu tagay yidhi markuu muddo joogay ee waxba uu ka soo waayey buu ila soo hadlo, wuxuu yidhi war Axmed Madoobe kurkaagii lug aan ku xidha anigu.
Lugaan ku xidha waa soo waayey.
Waan soo waayay, waxaaga walaaqo.
Waay.
Bas waxay baan anna iska walaaqday buu yidhi. Weerar baana lagu soo qaaday buu yidhi, cer iyo dhul meel walbaana laga weeraray buu yidhi, xagga ka gala, xagga ka gala, xagga ka gala, Etoobiyaan soo dira, waa wareey. Dhufayska baan anna, wuxuu yidhi, dabada la galay, Moscow baan dabada la galayoo difaac baan soo galay, wax allaale iyo wixii ka yimaada dowladda umbaan anna dagaal kusii qaadaa buu yidhi, kaana celiya. Waxaa lasoo magacaabay, muxuu ahaa, Bacmadow baa lasoo magacaabay, celiya.
Bog madow.
Bacmadow waa mise bog madow? Bacmadow waa iska bacmadow.
Bog madowde.
Haa, ninkaasaa lasoo magacaabay, celiya. Kuwo kale oo maxaan ku muxuu ahaa kuwii iyagana uu ku xidhay containerka.
Kuwa
Kuwa la habeen container ugu xidhnaa soo kii nabad sugidda uu usoo magacaabay, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka iyo laba dheer dheer oo teleefon iyagoo ku hadlahayo oo xero ku jira. Iyo habeenkiina container baana lagu beriisiiyey. Maalinka o dhan waxay ku jiraan meel xero ahoo la weegaaray iyo ku jiraan, iyagoo meeshii teleefon ku hadlaya qola sawirtay mogta. Kuwii celiya, waxaa soo socda Sabriya, celiya. Waxaa soo socda kii kale Omar, celiya isna.
Waa gare.
Wuxuu yidhi 2 sano dhufays ah yaan soo maray buu yidhi. Dagaal wax aan nalala soo marin iyo wax aan nalagu samaynin ma jira buu yidhi. Noocii ugu xumaa dagaal, hadday cunaqabatayn ahayd, hadday dagaal kale ahayd, wax walba waan isla soo marray buu yidhi. Kala adkaan weynay buu yidhi aniga Farmaajo. Gadaal lagu soo duulay, Kismaayo lagu soo duulay, xaggaana lagaga soo duulay, balaa o dhan baa naloo adeegsaday, wax walba waa la sameeyey. Annagu muskanaga uma ayar dabada la galay buu yidhi. Dhufay dee nin dhufays ku jira oo dagaal diyaar u ah oo wax iska celinayaan ahaa buu yidhi anigu odagu runtuu sheegay.
Ciddii ii timaada inaan la dagaalamo ma rabi.
Haa, cid allaale iyo dib uu la dagaalamay, waxba muusan reebaninba. Hebel celi, hebel celi, midkana celi, yaa Kismaayo yaa kasoo degay. Markii dambena waa kii cer iyo dhul iyo badba xidhay. Ay bad iyo berri iyo hawo toona wax kasoo geli karaa ma jiraan.
Ma jiro.
Ha, maalinkii maxay ahayd?
Doorashadii.
Ha, 5 maalmood miyay ahayd hawada xidhnay? Marka wuu caddaystay, wuxuu yidhi annaga dagaal aana waxba isu reebanin haba yaraate eh oo aana isugu turin oo maxaan ku idhaha annaguna difaacan ku jirnay intaana uun weerar ku nagu socday yaan, wuxuu yidhi, yaan isla gallay buu yidhi dowladda federaalka buu yidhi, waan kala fogaanay. Marka okay, wixii oo dhan marka markuu adigu kasoo sheekeeyey muhiimaddii, waxaan usoo dhow noqonaynaa marka shirkan.
Okay, xildhibaanada muxuu ka yidhi Jubbaland?
Xagga xildhibaanada dagaalkii wuxuu yidhi nagu socday buu yidhi. Iyaga naftirkooda wuxuu yidhi dhowr iyo konton, 54 yihiin baan jeclahay xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland wakiilada ku matala federaalka.
Ku matalaya. Labada gol.
Haa, dagaalkii bay noo raayiceen buu yidhi in yar mooyaane. Marka kii noo aamusay Iyo kii noo aamusay iyo kii naga jiray ee nala dagaalamahayay iyo kii noo hadlay waan kala naqaanaa buu yidhi.
iyo kii noo hadlay oo kale. Cafis bayse naga wada yihin.
Wax cafis la yihahda ma jira, kursiga loogu fadhiyaa hadhow iyagoo kursi doonay.
Hay.
Meelaha dagaalka ugu badan meeshu ka bilaabanayo mogtay, dagaalka ugu badan hadda sanadka socda waxa ama Gedo la iskugu dirirahayo ama meel walba la isugu dirirahayo waxaa weeye waa kuraasta xildhibaanada dowlad goboleedka. Haddii la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, yaa mas-uul ka ah, xildhibaan walba wuxuu soo hoos fadhiisan Axmed Madoobe moogta. Axmed Madoobena filinkiisiibuu bilaabi moogtahay, oo nin naxaya ma aha, oo wuxuu dhihi haddii loo rabo saddex ninkeen uu dhihi anaa mid kala bixiya, cid maaragtay ka hor imaan karta
Ma jirto.
Xildhibaanada marka waabaa ku
Waa gare.
Waabaa ku beriyey oo ka naxsaday. Wuxuu yidhi xildhibaanada kii noo hadlay iyo kii noo aamusay iyo kii nala diriray, kuwii la diriray waa kuwa laleeyahay, maxaan ku idhahdaa, to muddo 6 bilood oo ka hor la bilaabay, maxaan ku idhahdaa, kuraastii, maxaan ku idhahdaa, to ay Ay kasoo jeedeen, ha qaataana waxay kusoo gelayaan Xamar iyo Jawhar iyo meel heblaa loo bedelaya, oo waa sababta keenaysa, maxaan ku idhahdaa, to transferga.
Deegaanada ka soo jeedeen.
Nin allaale iyo ninkii wax ka sheegay maalin ama, maxaan ku idhahdaa, to toos xaggan ula saftay waa in kursigiisi loo bedelo kursiga. Marka waa inaan cidi kula tartamin, Kismaayona ma tegi karo, kuraas hadda la bedelahayana ma jirto, wax transfer la yidhaahdo Ma jiro, waa isku dhammaatay.
Ma jiro.
Rag badan oo markaa awal hore firfircoonaa oo siyaasaddan ka dhex muuqday oo baarlamaan ahaa oo wasiire ahaa oo maxaan ku idhahdaa to meesha joogay oo waagii horena Axmed Madoobe uu meesha geeyey, weliba intuu dad la dagaalamay oo dad ku dhinteen uu dadkii isagu magtooda bixiyey. Ninkii muxuu ahaa kii waa dhowto Hebel muxuu ahaa? Hebel Dheer, Jamaal Dheere miyaa la yidhahdaa?
Cabdiraxmaan Dheere.
Cabdiraxmaan Dheere. Magaciisa sii horena muxuu ahaa? Jamaalna waa la yidhahdaa baa la yidhi.
Cabdiraxmaan mana aqaanaa.
Ya.
Cabdiraxmaan Dheere mana aqaanaa.
Magacyo badan buu lahaa baa la yidhi. Anuu dadka baan ka maqlay. Marka kaasaa kow ka ahaa. Kursiga uu ninkaasi ku fadhiyo waa ninka loo keenay waxaan la yidhahdo transferga la samaynayo, moogta.
Kala wareejinta.
Kala wareejinta, haa. Sababtoo ah kolkii hore wuxuu ahaa gacantii midiga Axmed Madoobe uu ahaa. Oo Axmed Madoobe beesha intuu u tegey oo wax walba sameeyey, iyadoo oo nin ku dhintay oo ninka magtiisii shubay oo wax walba sameeyey, yidhi haddana kursiga iga gada. Sidaasaa loo siiyey hebel dheeraha. Markii uu xagga la tegeyna dee meel wuxuu arkay wax uga nacfi badan, ile meesha asxaan ma yaalla, moogta. Il ribax arkaysaa la yidhi, moogta, wax kale ma fiirisay, rixin madayda miyaa la dhihi jiray. Mar haddaad ribix iyo xoogaa dhaqaalaha aragto, waxaa kale unbuu isku rogay. Farmaajo buu arag gadaal ka maray. Wiririf dagaalkii ugu horreeyey ninkii ku bilaabay buu ahaa Axmed Madoobe. Filinkan hadda aan ninka la yidhahdo maxaan ku dhaha transfergana isagaa keenay. Transferna waa isku dhamaaday. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay hadda waa la iswada fahmayaa oo siyaasiyiintii ama xildhibaanadii kuwii horey maaragtay u aamusay iyaga wadooyin baa u banaan, kuwii dagaalamay laakiin wax wado ahoo u banaanay ma jirto. Marka waxyaalihii adigu uu kasoo sheekeeyey bay kamid ahayd iyo dagaalkii qaabka daraa ee macaa xildhibaanadiisii loo adeegsaday ee maxaan ku idhahdaa inta badan xildhibaanada Jubbaland marka la yidhahdo baarlamaanka Jubbaland xildhibaano kooban oo hebel Firimbi iyo maxaan ku idhahdaa ay ka mid yihiin.
Fartaag iyo.
Iyo haa, Fartaag iyo Alankey iyo Haa, waa waxaan adigu 10 xildhibaan dhaamin markay ugu bataan waa 54 xildhibaan ogow.
Iftin Xasan Baaste.
Markay ugu bataan adigu 20 xildhibaan, intii kale nin aar danihiisa mushaarkiisa iska qaata iyo nin xagga kale kasoo jeedsaday noqdeen.
iyo nin Farmaajo la socda
Kuwii marka isna hadda gambar gaaban ugu fadhiya wuxuu yidhi waa isla soconaa buu yidhi, ogaanshaheeda lahaa haysa maaragtay meesha isku soo harnay.
Waay.
Sababtoo ah in uusan hadda maaragtay u haynin rabitaan badan waxaa kuu muujinaya kulan uu la yeeshay ma jiro. Waagii hore wuu la kulkulmi jiray mogti markuu Xamar tagee. Hadda wax kulan ahoo ilaa iyo hadda uu la yeeshay ma jiro, laakiin kolley waa khasab oo way is arki doonaan, foodon baa la isgelin doonaa, waxna waa un soo kala bixi doonaan.
Aad ba maasanta. Aan soo noqona Dhuusamareeb. Muxuu ka sheegay shirarkii isdaba dhacayay ee Dhuusamareeb?
Iyo horta shirkii Dhuusamareeb Shirkii Dhuusamareeb isna wuu ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi markii aynu waagii hore shirkii markii madaxweynuhu noo yeedhay, ile rag isdagaalsan baa la ahaaye, ee Xamar uu yidhi uga imaada, waa tii la diiday.
iyo sababtay u tagi waayeen Dhuusamareeb
Waataan annagu tagnay buu yidhi meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee Baydh muxuu ahaa Dhuusamareeb 1 ay maaragtay to aanu gallay. Markaanu Dhuusamareeb 1 gallay waxbaanu isku afgaranay, waanu ku heshiinay. Markaanu ku heshiinay madaxweynaha yaan u yeernay oo way noo yimaadeen oo heshiis baan gallay buu yidhi. Heshiiskii aan gallay Haa, ra-iisul wasaarihii iyo dee xukuumaddiisii baa qayb ka ahaa.
Ra-iisul wasaare baa qayb ka ahaa.
Waanu kala faatixaysanay heshiiskaasi. Marka waxaa kow ka ahaa in wasiirka arrimaha gudaha iyo guddiga uu hogaamiyo guddigii farsamo ee loo saaray, kadibna ay fuliyaan iyagu go'aamada wixii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 2.
In wasiirka arrimaha guduhu uu hogaamiyo, xukuumadduna ay fuliso.
Haa, marka ile arrimahan moogta wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka u xil saaran. Waa la kala tegey. Wuxuu yihi nin walba meeshii uu ku noqday. Markuu tegey Farmaajo isagoona labadii kaboodba iska bixinin buu wuxuu kula boodayey Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii iyo intii badnayd mas-uuliyiintii xukuumadda oo joogta meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb yaa ra-iisul wasaarihii hilfaha loo laabay.
ra-iisul wasaarihi.
Annagii waa un baa nagu baryey buuri wixii waase see wax u jiraan. Waxaana la yidhi buu yidhi waxaanu soo connay. Markaasaan yidhi buu yidhi waree dhaha arrintan dee macquul meehe, waase nalooma joojin, laydima joojinayaa la yidhi buu yidhi. Haddaad soo dirsanaysaan labadii nin ee guddiga ahaydna soo dirsada, haddii kalena dee weydinkaasaa. War waxaasu macquul ma ahe, waxaa soo dirsada meesha waxaa weeye waxbaan kusoo heshiine, heshiiskii yaa fulin, xaggeen usoo diraa labada nin? Labada nin cid bay ahayd. Heshiiska wuxuu ahaa in wasaaradda arrimaha gudaha wasiir Qarafaan miyaa la dhihi jiray in maxaan ku dhahdaa uu garwadeen u noqdo oo xukuumaddu ay fuliso. Soo ma garan? Haddiiba ra-iisul wasaarihii la riday, xukuumaddiina ay dhacday, wasiirkiina meesha uu ka baxay, xaggeen wax usoo diraa? Maya, maya, sideeda usoo dira. Oo xaggee loo soo diray? Xamar. Oo Xamar maxaa yaalla meeshu? Shirku wuxuu ahaa in lagu qabto Dhuusamareebe, oo Dhuusamareeb ay guddigu isugu yimid.
Dhuusamar.
Maya, waan yaabnay buu yidhi, waan iska joognay buu yidhi, bal meeshay ka baxdo aan dhowro. Waan sugnay buu yidhi, oo wixii la sugaba 15-ka Sebtembar baa la gaadho, jaf baa la yidhi. Waxaan markii Baydhabo la sugto waxaan yidhi war tabashaan qabnaaye, annaga tabashaan qabnaa, khalad baa noo muuqda, dal aan xukuumad lahayn rasmiya, heshiisyada madaxweynuhu Ma aha madaxweyne fulineed oo isagoo awood fulineed male. Madaxweynuhu waa ceremonial president oo waa madaxweyne, maxaan ku idhahdaa, awooddiisu ay tahay ilaalinta dastuurka iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo xidhiirinta, maxaan ku dhahay, hay'adaha kala duwan ee dowladda. Waa dastuur ilaaliya, wax awoodaha uu leeyahay male. Awoodda fulinta xukuumadda iskale. Marka yaan la heshiinaynaa oo aan kala xisaabtamaynaa, maxaan ku idhahdaa, qodobada lagu heshiiyo, qodobadiisa hore aan soo saaray yaa, maxaan ku idhahdaa, kala xisaabtamaynaa, maxaa hirgelay, maxaan hirgelin, waxa see wax u jiraan.
Waay.
War hawsheena inoo wadan baa la yidhi buu yidhi, shib baa naloo yidhi buu yidhi, waa layska waxooday wateen buu yidhi. Annagii iyo wuxuu yidhi aniga Siciidani waan wada hadalnay buu yidhi.
Waan wada hadalnay.
War heedhe, waa see wax u jiraan, waxaan isku afgarannay buu yidhi markii shirkii uu socday maalmo
Inaan tagno.
Annagiina aan, wuxuu yidhi, intaa kolba tashi dib ugu noqonayno oon la taliyashadina samaynayno, waxaan isku qancinay buu yidhi iyadoon cid kalena aysan maaragta ayto inaan annagu shirkii tagno. Waan soo wargelina, waxaan nidhi buu yidhi shirkii baan imaan, maad soo socotaan? Haa. Warinoo boobsiiyo warmurtiyeed iyo dhararaf qararaf. Intay soo shirkiiba waxaan ka soo saaray 17 qodob, kala tagaajo haddaad Dhuusamareeb u socoteen aadana yiri buu yidhi.
Shirkii waa la xidhay buuri.
Wariyaa ilaah yaqaano islaan waan yaabnay buu yidhi, moogtahay waan iska joognay buu yidhi oo Garow waan isugu tagnay buu, annagaa shaqadanada qabsanay buu yidhi.
Garowana. Hey.
Markaan Garowa tagnay buu soo wactay buu yidhi Farmaajo waa idin imaanaya. War waxbaa noo imaanaya wajiga gooyi, annagaa ku imaanayna, meeshaada joog. Haye, oo sabab wuxuu marka rabay buu yidhi kaarto waa la isgaadahayaa buu yidhi, meesha wuxuu waa siyaasad buu yidhi. Wuxuu rabay buu yidhi filin ah wuxuu soo saaray buu yidhi waa dhowto inay Xamar igu Xamar baan igu yimaado, way diideen. Waxaan ugu tegey meel heble, haddana haa, haddana waa kana xaggan ugu tegey, haddana Dhuusamareeb bay ahayn imaada oo waa haddana wuxuu rabay buu yidhi intaan nidhi Dhuusamareeb imaada oy diideen, oon anigu ugu tegey, oo haddana aan nidhi imaada oo haddana diideen, oon haddana anigu ugu tegey oy haddana diideen, oy Garowa tageen baan haddana Garowa ugu dabay, oon markaa tuka cambaar la noqon annagoo leeyahay nimankan waaba yuhuud ba iyagaaba dadka iyo dowladda kala tuurahaya, Soomaaliya la dagaalama in la dhaho unbaa halkaa nooga soo baxay.
Dhuusamareeb. Hey. Hey.
Maya, annaga madaxweyne kuu imaanayne, meeshaada joog, yacni maaragtay si aan annagii aan garta naloogu goynin, ila dad wax fahmayaan nahay.
Hey. Aha. Okay.
Waxaan yidhi madaxweyne annaga kuu imaanayne, halkaaga joog, waxba hayse soo lugoyn, annaga soo soconay.
Halkaaga joog.
Soo adigu soo saa maadan yeelin? Ha, annaga meeshaada kugu imaanayna, waxaad naga tabanayso iyo waxaan kaa tabanaynaba annagaa isu imaanayna. Waan soo kacnay buu xaafadahanaga waan ku kala noqonay, haddana waan soo duulnay, waan imaanay buu yidhi, si fiican baan u nimid. Markaan meesha nimid madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi buu yidhi inoo bilaaba shirki saddex geesoodka ah. Shirki saddex geesoodka asaga u bilownaa. Ma soo idinkaa wax tabanaya soo maha, innagaa wax kala tabanayna soo maaha, maamulada kale iyo waxaa inaga daaya, hay innagaa wada hadlayna. Axmed Madoobe meeshaas marka runtu ka sheegay oo waxyaalo fara badan oo awal horena inaguna naftarkeena hore aan u sheegnay.
Aan hore sii sheegnay.
Haa, yuu ka dhawaajiyo.
Yuu ka dhawaajiyey.
Waxaa niri buu yidhi Xamar baan imaanay, waan shiray, marka maxaa la dhihi buu yidhi saddex nin oo ilma adeer ama saddex nin oo Daarood ahaa inta shirtay meeshan Soomaaliya tale ugu goynaysa, markay shireen iyagu waxay isu sheegi lahayn isu sheegeen, yaa dadkii kale loo yeedhay.
Aha.
Wartaa kaa yeeli mayne, annagu Daarood shirkiisa haddaan rabna meel baan ku shiri lahayn, waa naqaanaa meeshaan ku shirayne, tan waa tii Soomaaliya, tii Daaroodka ma ahay, inoogu yeedh.
Madaxweynayaashii kale.
Madaxweynayaasha kale inoogu yeedh. Haa, inagu markaan gooni u shirayno inagu is ereryanayna ha la gaadho, laakiin hadda tan masiirkii Soomaalida iyo arrimihii Soomaalida yaa lagu go'aaminayaa, inoogu yeedh madaxdii kale. Halkaasaa marka wuxuu yidhi hadda wax noo marayaan buu yidhi, waxaana sugaynaa madaxdii maamulada, ilaa madaxdii maamulada ay yimaadaanna wax kale wax shirahoo furmahayaa male.
Wax shiroo la furi maayo. Okay, ugu dambeyn arrinta Gedo muxuu ka yidhi?
Arrinta Gedo wuxuu yidhi guddi baa loo saaray, guddigaasna waxa weeyaan hawsha way ku jiraan ilaa arrinta Gedo aan meel saaro oo dee nalagu soo wareejinayana waxaan rajaynayaa buu yidhi inaana meeshan anaa ka tegin, haa, oo yacni maxaan ku idhahdaa dhammaan qaybihii kala duwanaa ee waxyaalaha lagu gorgortamahayaa jiro, xoogaa xogo yaroo hoose yaa soo yar baxbaxayo oo nimankan hadda guddoomiyaha gobolka iyo koox kale oo maxaan ku adigu dhowr nin oo ku magacaaban xilal kaga magacaaban gobolka Gedo yaa masiirkooda iyo maaragtay in maamulka qayb laga siiyo.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Ka socon. Mm. Ha. Mhm. Macallimiin.
Haa, yaa hadda maaragtay waxyaalaha la isku mari la'yahay ee Farmaajo waxay yahay nimankaas oo iisoo halgameen
Mm. Hey.
Macalimu iyo Bakaal Kooke miyaa leeyahay jama hebel adu Bakaal Kooke iyo koox kale, waa in raggaas waxaa weeyaan xilal ragga anigu xilalkan u magacaabayo waa niman reer Jubbaland soo maaha?
Hey. Hey. Waayahay, waayahay. Eh. Eh.
Haa, dee shacabka Jubbaland iyo siyaasiyiinta Jubbaland unbay iyo qayb ka noqonayaane, ciddii iyo xilalka loo magacaabahayo iyo mas'uuliyiinta iyo maya ee Waa in xilal anigu aan ogahay ama wasiirro u magacaab ama maxaan ku idhahdaa to maamulka gobolka ha loo daayo.
Iyo qayb ka noqonaya. Waayahay. Marka waxyaabahaasa la isku haystaa.
Waxyaalaha adigu haa qaab farsamaha la isku hayaa oo hadda hawshaasi waxaad moodaa inteeda badan inay dhinac u dhacday.
Waayahay, waayahay, waayahay. Inay dhinac u dhacdo. Waa mahadsan tahay Jaamaco, waktigaa cararaya. Bal halkaa daawadayaal aan ku joojina barnaamijkaasi. Dabcan khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiranna waan idinla wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda insha Allah. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay fi amaan illah.